Muxuu yahay dhoolatuska ay wadajirka u soo bandhigeen Itoobiya iyo Imaaraadka oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya? Ciidamada cirka Itoobiya iyo kuwa Imaaraadka ayaa dhoolatus wadajira ka sameeyey magaalada Bishooftu ama Debre Zeyit, gobolka Oromiya ee dalkaasi Itoobiya. Munaasabadda 88aad ee xuska aasaaska ciidamada cirka Itoobiya ayaa lagu qabtay xarunta ciidamada cirka ee Bishooftu, taasoo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay dalkaasi Itoobiya, mas-uuliyiin ka kala socday wadamada Afrika qaybtood, ciidamada cirka Imaaraadka iyo mas-uuliyiin ka socday dalkaasi Imaaraadka Carabtaba. Dhoolatuskan ay maanta soo wada bandhigeen ciidamada cirka Itoobiya oo kaashanaya dhigood Imaaraadka ayaa loogu magacdaray Black Lion Air Show, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo badi saraakiisha milatariga ee dalkaasi Itoobiya. Noocyada diyaaradaha dagaal ee ay isticmaalaan Itoobiya, kuwii ugu dambeeyey ee ay kasoo iibsadeen Ruushka, wadamada galbeedka qaybtood iyo xitaa Imaaraad iyo Turki ayay kusoo bandhigeen dhoolatuskaasi. Taliyaha ciidamada cirka Itoobiya Leteraal Generaal Yilma Merdasa oo hadlay ayaa sheegay in Itoobiya iyo Imaaraad ay iska kaashanayaan dhinacyo dhowr ah oo la xiriira amniga, dhanka militaarka iyo sirdoonkuba. Waxaana uu sheegay in dhoolatuskani wadajira ee ay sameeyeen uusan ku koobneene, balse ay wadajir isku kaashan doonaan labada dal, kuwaasoo si wadajira usoo bandhigi doona awoodahooda daahsoon iyo iskaashiga dhanka militaarkaba. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, oo isna hadlay ayaa sheegay in Itoobiya ay gaarayso isku filnaansho dhinac kastaaba ha noqoto dhanka tiknolojiyadda, qalabeynta iyo dib u habeynta ciidamada kala duwan ee dalkaasi, iyagoon cid kale aan ku tiirsaneen, sheegayna inay gaari doonaan yoolasha ay hiigsanayaan. Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkaasi, ayaa isna sheegay in dhowr sano kadib ama 2030-ka ay rajeynayaan in Itoobiya kaalmaha hore ka gasho dalalka Afrika ugu casrisan uguna tayada wanaagsan dhanka ciidamada cirka, xilliyadaasoo ay filayaan in xitaa Itoobiya ay bandhigyo ama dhoolatusyo dhanka cirka la sameyn doonto dalalka gobolka. Haddaba marka laga yimaado ciidamada cirka ee Itoobiya ee dhoolatuska milatari kusoo bandhigay hawadeeda, ciidamada cirka Itoobiya maxaa ku dhacay sanadihii ugu dambeeyey? Waa su-aal ay dadku in badan isweydiinayaan. Ciidamada cirka Itoobiya ma aysan ahayn kuwo firfircoon oo dhisan wixii ka dambeeyey markii taliska laga tuuray Mingiste Xeele Maryam. Way jireen, balse tayadooda iyo awooddoodii ayaa aada u koobneed, mana aysan haysan qalab ku filan, hub, ciidamo sidaas u diyaarsan, diyaarado dagaal oo ku filan. Waxaana taliska TPLF xilligii ay yimaadeen talada xooggoodii ay isugu geeyeen dhanka ciidamada lugta iyo sirdoonkuba, balse dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ee uu Abiye talada qabtay wuxuu xooggiisa muruq iyo maskaxba isugu geeyey siduu dib boorka uga jafi lahaa ciidamada cirka Itoobiya, isagoo diyaarado dagaalna soo iibsaday, sidoo kalena miisaaniyado adag u qabtay ciidamada cirka, halka boqolaal dhallinyarana tababarar dheeraada la siiyey oo loo leyliyey dhanka duulimaadka. Waxayna hadda ku jiraan diyaar garow adag oo la xiriira sidii ay u soo nooleyn lahaayeen ciidamadoodii cirka ee la saqiiray taliskii dhergiga ee Mingiste Xeele Maryam. Sidoo kale siyaasiyiinta oo daroosa xaaladda gobolka ayaa ku tilmaamay dhoolatuskan wada jira ee ay Imaaraad iyo Itoobiya soo bandhigeen mid ay ku muujinayaan labada dal qorshayaasha kaga aadan gobolka. Waxaana uu dhoolatuskani kusoo beegmayaa xilli Doctor Abiy Axmed walaac ku aadan baadigoobka biyaha badda cas iyo damiciisa ku dhex tuuray dalalka gobolka Geeska Afrika, taasoo cirka kusii shareertay cabsida laga qaba in Abiye xoog ku raadiyo biyaha badda cas. Warbixinadayada xiga ayaan ku faaqidi doonaa khudbadaha mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadaasi iyo waxay daarnaayeenba.